Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa anigoo ah Kayf Bashiir. Asxaabta haday igu cusub tihiin, like saara, subscribe iyo saara, asxaabtiina kan lasii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa idiin wadaa baasteero fudud. Waxaan rajaynaa inaad ka wada heli doontiin, asxaabtaana foornada haysan, sidaana ugu samaysan kartiin gurigiina. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah inuu idin cajabiyaa rajeynaya. Asxaabta qaaliga, waxaa soo qaatay digsi. Meesha waxaa kusoo shubtay saliid, basal, laba xabo basal ah si yaryar usoo jarjartay. Basasha zaaid ma waaweyneyn, marka laba xaba isticmaalay, si yaryar usoo jarjaray. Marka saliidda ku shubay, waxaa sugaa inay waxyar noo shiilmato. Basasha mar walba shiilmato, cuntada carfi ku noqonaysaa. Asxaabta qaaliga, basasha waxyar shiileynaa. Kadib waxaa ku darsan doonaa hilib, hilibka shiidan, hilib shiidana isticmaaleynaa. Markay basasha xoogaa yar noo shiilmato, rubac iyo tumin, mar walba adii familka qiyaastiisa mise waxaa karsanaysa ku xirantahay, haddaa yareysanaysid, haddaa badsanaysidbo. Hadda marka xoogaa hilibaa isticmaaleynaa oo rubac iyo tumin ah. Qaandada saas ku dhehenaa, hal mar waa dabooleynaa. Marka waxaa rabnaa inuu biyo noo dhalo hilibka markii la daboolo. Wax yaraa daboolnay oo jeediin, biyahaas yaruu dhalay. Kadib qaandada xoogaa saas ku dhexdhehenaa, amana inaa ku jibinaysa camal, because hilibka kuuskuusuu yeelanaya. Hilibka xoogaa markaa yare ee jijibino, because finjeera laga soo bixiyey, qabow qabow waaye. Markii dabka la saarno isku dhigdhigaya hilibka shiidan. Dhib male, hadhow waxaas dhan way kala baxayaan. Meeshan waxaa kusoo waxaystay yaanyo aa soo shiita waaye. Waa soo shiida, waa soo miiray. Marka kor ugu shubanaynaa yaanyada caadiga waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa shiishiid, hal qaando oo shiishiid ah aa kusoo darsanaynaa. Kadib intaasaa isku walaaqanaynaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa xawaajiga guriga ka samaystay. Xawaajiga guriga ku samaystay ayaa kusoo darsanaynaa qaandada oo buuxin oo haaf ah. Sidoo kale maanta babriikaha noocaana isticmaaleynaa, asina hal qaando oo ku darsan doonaa. Inta xawaaji guriga ku taalo isticmaali kartaa. Ani marka xawaajiyadii yaala dhan aa isku soo dardarsanaa, ka badinayay, mid walba wax yaraa ka isticmaalaya. Hadda maanta saddexdaas xawaajiyaa ku darsaday. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo filfil ah. Filfisha cuntada mar walba macaaneysaa, asxaabta qaaliga. Maanta waxaa isticmaaleynaa jumbo mise maraq digaag saa u taqaaniinbo. Haddaada jecleen waxaa isticmaali kartaa cusbo. Ma ku wada daraayi, haafa ka isticmaalaa, haaf kalena meela dhiganaa. Kadib intaas aa isku walaaqeynaa. Maxaa rabnaa inay soo dhex gasho oo si fiican soo karsanto. Kadib daboolka u dheereyneynaa. Waa kan ayadoo soo shiilmatay. Ujeedin, asxaabta qaaliga, hilibkana suu asiga dhan furfur noqday. Suugadeena maanta bardhe waxaas dhan ma lagu daraayo. Haddana biyo yaraa ku darsanaynaa, xoogaa u dabooleynaa. Waxaa rabnaa asoo dheecaan leh mise asoo maraq yar leh, saa u taqaaniinbo. Suugada waxaa ka wadaa iyadoo shiilmin aa maanta ka digsan rabnaa, sababtoo ah baastada kor ugu darsanayna arki doontiin. Laakiin hadda waa u dabooleynaa xoogaa inay ku karsanto, xoogaa usii dhiman hilibka. Hadda ujeediin, biyihii xoogaa way soo gursatay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa kabsar caleen. Fridge-ka igu jirtaa kabsartana, intaa shiidatid aa fridge iska gashan kartaa. Kabsar caleen aa kusoo darsaday. Kadib waa ku walaaqayaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darsan doonaa soya sauce. Soya sauce-ka noocaana isticmaalaani, midkaa haystida ku darsan kartaa, hadduusan kuu oolina dhib malahan, waa iska dhaafi kartaa. Kadib wax yaraa ku darsanaya, maka badinaya, intaas la isticmaalaya. Adi haddaa qiyaas u baahan tahay, waxaa waaye qaandada caadiga cuntada lagu cuno yarka Oo wax yar ah oo haaf ah oona zaaid u buuxin aa ku darsan kartaa. Kadib intaana isku daboola inuu isku shiilmo aa rabaa. Waa ujeedii mahano markuu shiilmo caraftii wixii dhan aa isgaleyso. Kadib biyahaas yaraa ku darayaa. Waxyar kadib waa ka degsanaynaa. Waaba ka dejinaynaaba, suugadeeni diyaar ay noo tahay. Sidaasay diyaar noogu tahay, waa ka degsanaynaa. Waa ujeediin sidaanay diyaar noogu soo noqotay. Kadib waa ka degsanaynaa. Intaana ka dejin waxaa kusoo darsanaynaa barbarooni aa si yaryar usoo jarjartay. Daata laa xabo dhan oo basala ku daray, marka basalkana ma rabo inaa ku daro. Barbarooni yaraa si yaryar usoo jarjartaa ku darsanayaa. Kadib waa ujeediin suugada intaan ugu degsanaynaa. Sidaanay diyaar noogu noqotay, wax bardha la dhahaay dhan ku dareeno. Bas marka hadda waxaa soo saartay digsiga baastada dabka soo saartay. Cusbo yaraa ku daray, cusbada shiidana isticmaaloyaa. Soo laabanayna intay soo karkareyso. Haddana waa kan, way noo soo karkartay baastada. Noocaana isticmaali doonaa maanta. Asxaabta qaaliga, baastada makarooniga noocaana isticmaalaynaa. Waxaa ku darsanaynaa nus kiilo iyo wax yar tumin camal oo wax intaas la eg aa isticmaalaynaa. Mar walba adiga qiyaasta ayada kugu xiran tahay. Halka hadda nus kiilo kusoo shubnay, haddana waxaa kusoo darsanaynaa haafka yaraa. Haddaa foorno haysatidna ayadoo noocan camal la sameynaayo way ku jirtaa YouTube-kayga, dib waa u raaci kartiin. Hadda zaaid waxay ugu fiican tahay asxaabtaana foornada haysan, sidaan fudud baasta macaan badan ay ku sameysan karaan. Bas baastada walaaqeynaa, waa dabooleynaa asxaabta qaaliga ilaa intay noogu soo bislaanayso. Daboolka ka qaadeynaa baastada. Waa ujeediin hadda siday tahay. Kadib waa soo miiranaynaa, waa isku soo laabanaynaa, noo bislaata waa soo miiranaynaa. Hadda waa kan digsi kale, digsigii baastada ku karinaya kusoo gediyey suugada. Kadib baastadayna kusoo darsanaynaa. Baastada iyo suugada rabnaa inaan isku qasno. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa asxaabta qaaliga cheese, supermarket kasta aa ka heleysaa. Cheeseka zaaid oo markii baastada la sameynaya markaa ku darsatid zaaid uu macaaneyna. Asxaabta qaaliga, suugada baastada dhan kusoo gedineynaa, sidaana iskugu walaaqeynaa. Baastada waa kusoo gedinaa, ujeediin sidaa markaas kugu walaaqnay. Dabkan wuu u daaran yahay, dabka waa u gaabinaynaa, meesha u dambeysa geenaynaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa cheese, mozzarella cheese oo taqaaniinbo adee nooc kastoo aa haystid oo cheese aa isticmaali kartaa. Kadib intaana isku walaaqeynaa. Cheeseka markaasaan ugu sameysid baastada ku dhahay innaba caadi maaha, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Cheeseka zaaid ee baastada markii lagu sameynaa zaaid u macaaneysaa. Sidoo kale cheeseka hadda kis markaa ku walaaqnay mise xoogaa markaa ku walaaqnay, inta kale kor ugu darsaneynaa, ujeediin. Cheeseka markaa kor ugu darsanay kadib sidaasaa dhehaynaa, u gaabineynaa 5 daqiiqo bas camal aa dabka ugu dayneynaa. Dabkana meesha u dambeysaa geynay, meesha u dambeysa lambarka u dambeeyaa geynay. Kadib waa u dabooleynaa xoogaa yar. Waxaa rabnaa cheeseka si noo dhalaalo, baastada isjiijiid camal inay noqoto. Asxaabta waa cashiiroo fudud mise qado waxaa takriin kartaa, macaankeedana lagama sheekeyn karo. Waxaa rajaynaa inaad soo tijaabin doontiin asxaabteeda qaaliga. Hadda markaa xoogaa 5 daqiiqo camal u dayno, oo jeedin se u jiijiidmayso. Asi huurka mise kuleelka ka badanbo wax badan ma u baahna inuu dhalaalo. Ujeediin baastada jiiska intaan ka badan ma ku darsan kartiin. Ilmaha markay baastada saan tahay zaaid ay ugu helayaan, zaaidna u cunayaan.
Waa ujeediin sidaas quruxda badan inooga soo baxday. Meeshaasna ansalaatira kusoo diyaarsanay. Waa ujeediin sida uu jijiidmaayo cheese-ka. Baastada marka kor u qaadid, cheese-ka haddaa intaan ka badan jeceshaa waa ka badsan kartaa. Waa kaas, sidaas quruxda badan noogu soo baxday maanta cuntadeena. Waxaa rajeynaya in aad ka wada heli doontiin dhammaantiin, insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xog intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.